Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay daafaha dunida saacadihii lasoo dhaafay, oo wakhtiyadana kale aad si toosa uga daawataan telefishinka MMTV qeybihiisa kala duwan ee uu ku leeyahay baraha bulshada. Waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Coomeya. Banaanbaxayaal tiro badan ayaa iskugu soo baxay qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee waddanka Israa'iil, kuwaasi oo ka soo horjeeda dagaalka dabada dheeraaday ee u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidamada militariga ee waddankaasi. Banaanbaxayaashan ayaa waxay ku baaqayaan in la joojiyo dagaaladaasi dabada dheeraaday, islamarkaana la soo daayo lahaystayaasha labada dhinac, waa maxaabiista ay kala qabsadeen ciidamada Israa'iil iyo ururka Xamaase. Banaanbaxayaashan ka socda Israa'iil ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil ay berbilowgoodu ka socda magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxa u fadhiisatay kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo lagu soo eedeeyey inuu gubay xaaskiisa oo u geeriyootay gubitaankaasi soo gaadhay. Fadhiga maanta ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la horgeeyey markhaatiyaal cusub oo ay qayb ka yihiin dadkii ugu horeeyey ee galay guriga wakhtiga dabku qabsaday Allaha u naxariista marxuumad Luul, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirtii ugu horeysay ee la geeyey dhaawaceeda ka hor intaanay geeriyoonin. Sidoo kale waxyaabaha maanta ku cusbaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa in lasoo bandhigay qaybo ka mida guriga Luul ay ku gubatay ee sababay inay geeriyooto. Sayid Cali ayaa waxa uu dalbaday xukunka racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey in maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaa ku xukuntay. Sidoo kale maxkamadda racfaanku waxay maanta dhegaysatay qaybo ka mida jawaabaha uu bixiyey kadib markii ay su'aalo kala duwan ka weydiisay kiiskiisa uu racfaanka ka qaatay. Sayid Cali ayaa mar kale loo ballamay in la iskugu soo laabto kiiskiisa oo sii socon doona, iyadoo la gaadhi doono maalmaha iyo toddobaadyada soo socda go'aanka ugu dambeeya ee Sayid Cali ee xukunkiisa. Golaha wasiirada waddanka Israa'iil ayaa waxay isku raaceen inay gebi ahaanba soo afmeeraan shaqadii warbaahinta shabakadda Al-Jasiira ay ka haysay gudaha waddanka Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey in Al-Jasiira ay gudbiso warar dhinac ka raran oo ka soo horjeeda qarannimada waddanka Israa'iil. Hore golaha wasiirada ee baarlamaanka Israa'iil waxay u meelmariyeen in la joojiyo shaqada ay hayaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha dalkaasi, oo ay ku eedeeyeen inay gudbiyaan warar ka soo horjeeda qarannimada Israa'iil. Al-Jasiira ayaa ka mid ah warbaahinta sida tooska iyo maalinlaha u gudbisa wararka la xidhiidha dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas tan iyo 7dii bishii Oktoobar eenu soo dhaafnay ee sanadkii 2023-kii iyo ka hor dagaalo hor leh oo dhex maray labada dhinac. Israa'iil ayaa waxay Al-Jasiira ku eedeynaysay inaanay gudbin warar xaqiiqada ku saabsan, taasoo qayb ka mida laga maalgeliyo waddanka Qatar. Daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida ood kala socoteen MMTV. Waxaa idiin warramayey anigoo Cabdirasaaq Cuumaya. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.